بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa idin wada salaanay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhinacayga maanta waxaa fadhiyo Sheekh Horseed, kheer Allah siiyo, oo ka mid ah culummada magaalada Columbus, culummada Soomaali si general, laakiin culummada magaalada Columbus haddana oo activist ee, maasha Allah, kheer Allah siiyo. Barnaamijkaan rabna maanta inaan ka hadalno waa barnaamij unique ah waaye, muxaadaro ma ah, waa barnaamij unique. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno dhibaato kusoo ziyaaday mujtamaca Soomaalida keliya ma ahan, adduunka dhan kusoo ziyaaday. Dhibaatadaasna waxaa waaye mental health. Okay, waxaan rabnaa markaa su-aalooyin aan rabnaa inaan ka jawaabno. Horta jiradan la sheegayo ma jirtaa? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Marka insha Allah tacaala waxaan kusoo dhaweynaa Ustaad Horseed. Soo dhawo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa marka insha Allah tacaala microfonka adiga iskale. Barnaamijkaan rabnaa inaan ka hadalno oo dadka luqadeena ku hadlayso oo ku hadlayna rabna inaan fahamsiino barnaamijka. Horta wax jira miyaa? Is it exist?
جزاك الله خيرا. بسم الله والحمد لله والسلام على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم
Waa mahadsan tahay Doctor Sheekh Axmed Alyamani, Allah khayr ku siiyo. Runtii mowduucan waa mowduuc muhiim ah in laga hadlo. In la isweydiiyo inuu jiro iyo inuusan jirina waa muhiim, maxaa yeelay inuu fido oo bulshadeena uu baabi'iyo waxaa sabab u ah dad badan baa waxay aaminsan yihiin wax jira inuusan ahayn.
That's correct.
Waxaan leenahay marka haddaan aaminsannahay inuu jiro xanuunka jirka ku dhaca, lafa xanuun, COVID-19 ha noqdo, any jiro, laabudda mental healthna waa xanuun ku dhaca qeyb jirkeena ka mid ah, maskaxda ku dhaca. Meeshaas waxaa nooga cad xanuun jira wey. Marka haddii marka hore aan dhahno ma jiro, kama hadli karno. Laakiin waa inaan isla qaadano xanuunkan waa xanuun jira. Dhibkiisaan aragnaa, wuxuu noo geeyaan aragnaa, qeybuhu u qaybsamaa la arkaa, dadku ku dhacaa la arkaa. Waxaa marka isweydiin leh qodobka labaad oo in la qeexo marka maxay tahay xanuunka. Haddaan isla qaadani wuu jiraa, muxuu yahay xanuunkan?
طيب.
Saan tilmaanay, waa xanuun ku dhaca maskaxda. Soomaalidu waxay dhahdaan xanuunada maanka ku dhaca, xanuunada dhimirka ku dhaca, qeybo badan u leeyahay. Dib baan rabaa inaan in yar u yaro baxo, Doctor Axmed, haddaa i ogolaato, si ma aragtay bulshadu ay u fahmaan in xanuunkan uu ku dhici karo cid walba iyo wax jira inuu yahay. Fiiri, nolosha sideeda Ilaahay wuxuu ku qeexay imtixaan.
Sax waay.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Waxyaabaha nalagu imtixaamayna waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu ugu horreysiiyey cabsi. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع إلى آخر الآية. Cabsida u horeysa oo Ilaahay keenay lafteeda waxay keeni kartaa marka xanuunka maskaxda ku dhaca. Wadankan aan ku joogno, aniga adiga Doctor Axmed, waa wadan runtii dadka cabsi lagu hayo.
Waa sax.
Imise qof baa maanta nool oo ka walwalaysa kirada miska bixin kartaa? Wax fogba inaan eegno ma ah. Imise qof baa maanta nala joogto oo ka walwalaysa, ma aragtay, waxa la yidhaahdo caymiska caafimaadka ama health insurance? Cabsidaas waxay keeni kartaa mental illness meel fogba iyadoon la aadin, waayo mental illness wuxuu noqonayaa mararka qaarkood wuxuu noqon karaa qofka wax ka badan tankiisa inuu ku dhaco ayuu noqon karaa. Marka waa xanuun saas u jiro. Haddaan dhahnay jirka wuxuu ku dhacaa xanuunada kale, mental ama dhimirkana waxaa ku dhici kara xanuun baa ku dhici kara. Xanuunkaasaa marka la yidhaha mental illness ama xanuunada ku dhaca maanka. Diintuna markhaati bay ka tahay oo dee nolosha imtixaam ah. Sidana loogu imtixaamo xanuunka jirka ee fara badan baa isagana waxaana loogu imtixaami karaa, Ilahay noogu imtixaami karaa xanuunka ku dhaca maanka ama dhimirka. Waxyaabaha keenana waan sheegnay, waxaaba ka mid ah cabsida oo ah shaygii u horeeyo Ilahay yar waa idigu imtixaamaya. Intaasaaba nagaga filan marka.
Khayr Allah ku sii. Ayib, barnaamijkan dadka qaarkooda way ka baqaan in la sheego xataa qofka uu yiraahdo kale. Marka waxaan umaleeyaa dhaqan Soomaali ahaan horta wax kastoo cusub ibni aadamka uu ka baqa. Hadda maalmaha corona ku jirna, qofka markuu hergab ma ku hergab ma ihayo uu dhahaa, cabsi uu ka baxaya corona in lagu dhajiyo ama phobia ka jirta. Mar waxaa jiri jirta taariikh aan gadaal u aqrinay TB da, qofka TB shada inuu qabo oo lagu cayn jiray. Hadda waa adduunka waa talaala lagu siinaa case si fudud loo daweynaa, laisku macaayo.
Si fudud loo
Marka inay dadka ka cararaan ay sheegi waayeen, maxaa keeno? See lagu daawey karaa? Maxaa keeno qofka inuu qarsado wixiisa? Ma wuxuu ictiqaadsan yahay inaysan jirin, mu ictiqaadsan yahay, mise communityga pressure saaraya? Maxaa keen? Mise wax lagu cusub waa? Maxaa keenaya?
In qofku uu qarsado kow waa sababta keentay in runtii saameyn xun uu nagu yeesho. Maxaa keena haddaan usoo noqdo?
Inuu qofka qarsado.
Laba qayboodba eedaas way qaadanaysaa bulshadeena ka mid a. Qayb waxay kusoo noqonaysaa dadka annaga aan ku jirno Ama masaajida jooga ama wadaadada qeyb ka mid ah.
Dadka ducaadda ama ummadda wejiga u ah.
ducaadda ah ama Ummadda xagga diinta u qaabilsan qeyb ka mid ah eedaa way qaadanaysaa. Oo tusaale waxaa u ah dee dad badan oo waxaa jira xitaa aniga dood ayna dhex martay oo aaminsan laba shay. Kow, in mental illnessku uu yahay xanuun qofka muslimka aan ku dhicin, xanuun Muslimba uusan ku dhicin, iyagoo isku xiraya marka iimaanka qofka, caqiidada qofka iyo waxa lamidka ah.
Muslima ku dhicin.
Waxyaaba cajiib oo qariib aad ku arkaysaa bulshadeennan. Qaybta kale ee eedda qaadanaysana waxa weeye bulshadeenna dad fara badan oo ka mid ah oo runtii aaminsan iyaguna in waxani uu yahay jinni ama waxyaabo kale ka aaminsan, ama si kale, sida qof umar igu yiri, wuxuu igu yiri dadka Ilaahay neceb yuhu ku dhacaa xanuunkaas. Marka waxaan u kala qaybinay cuduradii: cudurro fiicfiican oo ku dhaca dadka Ilaahay jecel yahay ku imtixaamo, iyo cudurro xunxun oo ku dhaca dadka Ilaahay neceb yahay. Say u kala dhigaan. Marka labadaas qayboodba eedda way qaadanaysaa. Haddaan marka isla sii tadbiiqino, waxaa muhiima in la ogaado sheekha ummadda sheekheeda mental illness wuu ku dhici karaa, imaamka wax tujinayo ku dhici karaa. Waxaan ognahay bal ee madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha Maraykanka, Ronald Reagan, wax la ogyahay waddankan aan joogno xiliyadii u dambeysay waxaa ku dhacay mental illness. Waddankan aan joogno dadka loogu talagalay dadka inay siiyaan waxa la yidhaha motivational speaker, Dr Axmed waa taqaan, dadka macni dadka kor usoo qaada maankooda iyo saas oo kale, waxay maanta noqdeen dadka isdilka uu ku badan yahay. Isdilkana waan la soconaa, wuxuu salka ku hayaa mental illness.
You're right, yes.
Waxaa arkaysaa marka bulshadii, from ilmihii yaraa to qofkii weynaa to sheekhii to qofkii madaxweynaha, kulli waxa weeyaan wax ku dhici kara. Waxaana runtii hadda Kenya waxaan isleeyahay nolosha oo noqotay mid adag, noloshii oo noqotay mid degdeg badan, qofkii oo ilmihii yaraa oo maanta bahalkaas aan gacanta ku hayo. Waxaad arkaysaa ilmo yaro 8 sano jira, Doctor Axmed, oo kale "I am bored", waan moogta. Marka barnaamijyada qaybahooda dambaan kusii geli doonaa, laakiin waxaa jira xiriir badan oo ka dhexeeya nolosha maanta aan galnay, teknolojiyadda aan galnay iyo xanuunada dhimirka.
Ka Jazaak Allah khayr, khayr Allah kusii. Sheekh suu noo sheegay waxaa keenaya dabcan waa suu sheegay cabsida labada qeyb uu sheegay, maadaama wixii aan laga hadlaynin ummadda waxay u arkeen wax ceeb inay tahay. Qeybta koobaad taas waay. Hadda corona markay dhacday oo kale, dad badanaa jira oo qarsanaya, wax wada qarsanaya. Maraa waxaa jira ninaa igu yiri corona inuu qabo uu dareemay. Wuxuu yidhi anoo shaksanaa guriga imaaday, albaabkan kusoo gargaraacay. Waxaan rabay xaaskayga inaan u sheego, waxaana ka baq haddaan u sheegay inay isolation igu samayso. Markaa imid markaas waxaan ku dhaho yiri aan soo galay, wuxuu tiri "Acuudu billah, corona maa qabtay? Qof corona qaba oo egtay, iga tag." Anigana camdan waa qariyay. Marka maadaama saas waxaan dhahay hadda aad u sheegin saan kugu samaysay, bir haddaa u sheegtay kugu samayn doontaa. Waxay noqotay corona inaan qabo. Maadaama aan shakiyu dhahay, hooyadii meesha joogto walaalkii uu yiri waa la kaxeeyey, laakiin xaaskayga, caruurtayda iyo hooyadeeda wuu ku wada dhacay uu dhahay. Wilcaada qaaraa waxay gaareen inay dhintaan. Qofka arrintaas aan sameeyey dembi ma ku leeyahay? Ninkaas inuu qariyo waxaa keentay marka peer pressurekan ummadda uu ka baqooyo inuu wuxuu ka baqay in lagu caayo corona qabtaa. Marka waxyaabaha loo qarinayo mental health waxaa umalaynaya in waxay ka baqayaan ummadda in lagu caayo qofka waa waalan Yahay.
ummadda in lagu caayo. Bulshadeenana way leedahay hebel waalo, kan maskaxda looga jira, wuu isku buuqay, waxaasay isticmaalaan social stigma waxa la yidhahdo.
Waalo. Okay, marka barnaamijkaas maxaan u baahanahay saan ku dili lahayn in lagu joojiyo lan wax kasto. Horta bini aadam, sheekh suu sheegay waaye, Ilaahi subxaana watacaala ibni aadamka wuu imtixaama. Waxaa lagu imtixaamaa khayrka, sharka, labadaba waa lagu imtixaamaa, cabsiyaa lagu imtixaamaa. Maadaama saas cabsida waxay keenaysaa runtii example fiican uu bixiyo. Qofka markii biil laga rabo, jaar laga rabo, insurance laga rabo, rent laga rabo, asagan waxaa laga yaabaa inuu yiri bisha markii bisha waa dhamaatay, lacagtii aawe? Isla hadal meesha inuu ka bilowdo. Isla hadal meesha inuu ka bilowdo. Marka taas ay taa laga yaabaa. Marka waxaan rabnay inaan ogaano waa qaybta koowaad. Qaybta koowaad waa ka jawaabnay oo wax jira miya iyo muxuu yahay waa ka jawaabnay. Maadaama jiradan oo ay tahay jira aan sheegnay hadda wax jira inay tahay, Ilaahi subxaana watacaala daawo uu sameeyey wax walbo. Rasuulku wuxuu yihi Ilahi daawo jirma keena ilaa daawo uu sameeyey, daawo ilaada. Intaan daawada aan u gudbin, waxaan rabnay inaan ogaano marka jiradan horta yay ku dhacdaa? Dadka wan wanaagsan may ku dhacdaa? Culamada may ku dhacdaa? Mise waxay ku dhacdaa gaalada bis, mise dadka khamrada cabaa bisay ku dhacdaa? Su-aashaasna insha Allah taala waxaan ka jawaabi doonaa xalaqada soo socota hadduu Ilaahay iyadoo detail. Ilahi subxaana wataala idin xifdiyo. Ustaad Tartid, aada u mahadsan tahay.
Jazakum Allah.
Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.